Hadda odaygu bilaabayaa, waxaa idhahdaa odayga Cabdiraxmaan Muuse Bare.
اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaantaa oo u horeysa oo tii Islaamka. Waxaa ka hadlaya halkani waxa weeye afhayeenkii beesha Yoonis Muuse la yidhaahdo, afhayeenkoogii anigoo ah wey waxaa ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa dulmiga mar iyo labo iyo saddex midna ahayd joogtada igu noqday ayaan ka hadlaya. Dalka waxaa lagu sheegaa dimuqraadi, waxaa lagu sheegaa waa wax been, afarba been baa lagu sheegaa. Been waxaan leeyahay maxkamad waxay nin baale, idaacadda nin baale kaliyaad weliye weli ka sheegaya, weliyaa la adduunyo, weliye sheegaya xaqiiqda ka dhacda dalka, weliye nin soo jebiye weli ma la hayaa? Wuu jiraa deeda, muxuu la hadli laayahay oo ka sheegi laayahay waxa dalka ka jira? Muxuu u sheegi laayahay? Dadku wuu cabursan yahay, naftiisii baa ku adgustay inuu wixii dheh la yidhaahdo maahin wax kale inuu lagu dari. Dimuqraadi inay ka jirinna halkana ka caddayn doonaa. Waxaan ka hadlayay dulmiga dhiiggayagii xaq la'aanta lagu laaya. Ka hadal baadil, waxaad dalka wax ka gooye u geysanay, idaacad baad leedahay ee ka hadalo, adduunweynuhu amaqlo wixii aad lagu laysay. Aan nidhi kama hadal, kama jawaabin, adduunweynaha uma sheegin. Dad Allahoogii uu baryayo, waalidkoogii sadaqada u bixinaya, hortay uu u bixiyey isagu waaba ka dambeeyaa, 2 toddobaad toddobaad uma dhaxaynin. Kolkaa waxay arrintaa ina tustay awliyada iyadu waa boqor, waa boqor ree boqor. Dee nin ree boqorana mid kale laguma garab dhigi karo mawliidkiisaba. Halkaa ayna tusaysaa. Waan leenahay kama harayna dadka yagii. Waxaan ilownay maahayn haddaan waxbad baan ku aamusiinay aqligiisa ay la noqotay ina Cumar. Waxaan iloobi karayno ma aha, waxaan ka fadhiyi doonana ma aha. Dimuqraadiinayna ka jira waxaa igu daliila ciidanka halka u sarreeya iyo halka u hooseeya iyagaa maamula, qoys baa maamula. Shaqaale waxa la yidhaahdo waxa u hooseeya naagta footamilaashka ee dhulka masaxda iyo gaardiyaan baa u hooseeya, iyagaa ka sheefa. Qalin baa la haystaa. Dadkii dalkaan nahay dilka waxaa noo dheer ee noogu biiray dhalinyartii. Kolkay kale halkan shaqa ka socoto, askar baa la qorayaa layidhi, ee tagtay qolamaataha iyo qoladaas aqalkiina iskaga noqaa layidhi. Dowladaha dhulka yimid maalgelin bay sameeyaan oo iyagaa ka wada sheefo oo ka hor socda. Kii ay tagaanba qolamaa tahay kolkii la yidhi, waxaa la yidhi qolada ii sheegto aqalkaadii kuusaga noqo, waxba kuma haynaa la yidhi. Dhan alba waa laga soo xidhay. Waxaa ii raaca maxkamadda dhiigga iyagu wuu isdaba jooga. Ninka Maraykanka lagu dilaya gaargaabay xasuuqi doona weliya ka horreeye. Waxaan weli dhicin baa dhacay. Carruurtii ka hadhay, islaantii, ragga maxkamadda u sarreeya yaa quwad ku qaatay. Aabahoodna waa la dilay. Halkii ninka la dilay ay ka doondooni lahaayeen, ubadkii labadii waalidee dhashay ay ku sawreeyeenna quwad baa lagaga qaaday. Weli meel la mariyena ma hayno, meela ku dacwoonana waa weyne. Waxaan
Cajaladda liyaankayga waa nii soo dhigay oo waayo waxay socotaa waxoogaa iminka muddeer baa ka hadhay. Liyaanka waa nii soo dhigay. Waxaan rabaa, okay, inaan dib ugu noqdo de oo idhaahdo cajaladda liyaanka waa nii soo diray. Ee waxaan rabaa in ummaddu garato un odaygan iminka cajaladaad ka maqlaysiin waa oday aada iyo aad dowladdu ay ka faa'iidaysatay baahidiisii. Inaan xanuunsan buu leeyahay, reerkiisii way baabeen, wuxuu siiyo ma haayo, aqalkii uu ka gubtay. Kolka odaygaas baahidiisii laga dowladdu ku faa'iidaysato. Cajiladan aan iminka bukaacan iisoo gelin doono uu hadlayo way iska caddahay de biniaadanka in kolka la haleelo in odayga waxa weeye halkan mar quraata male, madaxweyne kamale, mar quraatana aabba kamale, wuxuu ka leeyahay ina Cumarow buu ka leeyahay, runtuu u sheegaya. Haddaba markii la haleelay baahidiisa laga faa'iidaysto, guriga ka gubto, inaan xanuunsan haysto, iska dhibaataysan yaho, carruurtii wuxuu sii waayey, xitaa wuxuu baska siiyey wax cuntay waayey, wuu isdhiibay, way haleeleen. Markii horese waxaa imid, maxaanku idhaahdaa, Ismaaciil Cumar baa gacanta u fiiqay oo guri u dhisay, waa ka sheegaya, waa ta Fatxi Bukaacana sheegayso. Kadibna kolkii gurigu Liibaan baa imid, Liibaanna waa ina Ismaaciil Cumar weji ambaloob yar buu u keenay, laakiin wax kaluu ballanqaada, ballanka uu ka baxay, waa ta Fatxiya sheegaysa Liibaan oo ballanka maxaad uga baxday. Ilyaas Muuse Dawaala isna yimid oo isna wax yar siiyey, waa laga goostay. Markii iminka laga goostay wixii la siiyey muddoor bay soconaysaa. Kolkaa odaygaa waxay qasab ku noqotay inuu haddana baaq kala diro. Baaqan kaluu dirayo waa 3 sano horteed. Baaqan qof, baaqan gabadh baa qof haweenaa hoos joogo u hagaajinaya hadalkoo magaciisa u sheego ku celiyo, markuu Ilyaas ku khaldami doonana odhanaya magac ina maxay Muuse Dawaale buu leey. Kolkaasaa la Ilyaas Muuse Dawaale dhoo, waad arkaysaa. Marka cajiladdu inay cajilad horo tahay waxaan rabaa inaan ila socotiin oo dhegaysatiin. Liyaagan hoostaan iisoo dhigay, waata ku jirta, liyaangu ku jirtaa. Waxaad ku garanaysa horta kow wuxuu soo qaadayaa, maxaan ku yidhaahdaa, markii uu Ismaaciil la kulmay, Ismaaciil wuxuu ka yidhi Cabdilaahi Cabdi ayaa na siinaya magta qayb. Kolka cajiladdu inay khalad tahay, Cabdillahi Cabdi maanta uu xidhan yahay. Wuxuu yihi Cabdillahi Cabdina wixii aad nagu ugu sheegteed siiya tirna mawsiin bay leedahay. Hadduu de Cabdillaahi Cabdi markan la xidhay cajiladda la qabtay, waa la maqli. Cabdillahi Cabdi maanta ma joogo, isagii baa xidhan oo meeluu joogo kala garanoo dabaqsan oo rabishan oo waa liku dhow ma garan. Kolkaa number one, cajiladdu waxayna tusaysaa inay cajilad hore tahay. Number two, waxay cajilad tusaysaa odaygu cajiladda markuu hadlayo dhexda socdo, oday reerkooga oo ciddooda ah oo la yidhaahdo Muuse Xuush la yidhaahdo oo entrepreneur ah ayuu arrintiisii ka hadlayaa. Odaygaasoo la baabi'iyey reerkiisii, carruurtiisii wuxuu siiyala, kuwo dibadda ugu maqan wuxuu ugu daran la'a. Odaygaa kolkuu ka hadlaya wuxuu leey waxaa ka haysta lacag boodaa ka haysta 400 malyuun, way ku jirtaa cajaladda. Boodana wuxuu shaqada ka maqan yahay 2 sana iyo waxoogaa ka maqan yahay. Siki proof cajaladdan waa cajalo hore. Troisième raisonga cajaladu cajalo hore u tahay waxaa weji wuxuu odaygu haddana ku darayaa ninka Maxamed Warsame la yidhaahdee ministerka ee santeega ahaan jiray, iminka commerce laga dhigay, oo beesha Yunus ka dhashay, ayaa lagu dhiibay malaha ma 70 mise 700 oo reer baa lagu dhiibay waxay cuncunaan malaha dadkii dhibaatadu ka gaadhay. Kiina waxaa masiin bay leedahay. Iyadan Fatxi Bukaa waxay leedahay wasiirkii hore finanska markuu joogay santeega joogay leedahay. Kolkaas saddexdaa qodob baa ku tusaya in cajiladan cajila hore tahay. Cajiladda maxaa loo duubay? Odaygaa kolkaa wax yar baa lagu tuurto. Aniga Ismaaciil baa guri u dhisaay kow. Odaygan dacwadiisaa badatay, oday hadal wanaagsan buu noqday, oday daacaduu noqday, oday reerkiisuu dacwoonayo dhiiggii dhimashadii dhacday baadilkii lagu laayay gees raygooda soo fula buu ahaa, inkastoo kuwii kale ay ka dhinteen isagoon haray uu sheegayo. Kolkaas odaygaas si loo aamusiyeyba waa la halay. Markay baahida qabsay, guriga ka gubtay, ay dhibaato badan ku dhacday, oo nin dhaluu xanuunsan guriga ku haayo, uu dhibtoo dhan ku habsatay, dadna wax u qaban kari waayeen, ayaa lala soo galay halkan dee alaabta lala soo galo la siiyey. Haddaba cajaladdan markay Fatxi Bukaaca maanta soo gelisay, 10 jeer buu leeyahay: "Aabba Ismaaciil oo aabba, waan ku sugayaa, waxaad ii qabatay ma iloobayo, wax badan baad ii tartay, Liibaan waxbuu ii taray, laakiin wax kaluu ii ballan qaadeen wallaahi Ilyaas Mutida san buu ii taray." Wuu hadlayaa. Kolka cajaladdan qoladii duubaysay, odayga ka duubaysay 3 sano horteed, Way garaneen meese loo mariya Ismaaciil lagu geeyey, way garanayeen. Baske hadday Fatxi Bukaaco keenaan, Fatxi Bukaaco waxaan ognahay 2 sano ilaa wax sanadii waxoogaa ku dhowaan malaya. Cajaladii halkan maa ku hay cajalada halkan qofkii u dambeeyay ciidan uu ahaa. Wax alla wixii ummadda waad garanayseenoo ninba kama qarsoono. Maalin kasta qof baa la soo hadli jira oo ku caban jiray. Iyaduna waxay odhan jirtay waa niga gaadhsiin madaxweynaha, dhegtiisaan kuridi, waa kaa madaxweyne ood maqlaysaa qofkan dhibaatadaabuu qabaa. Haddaba sanad iyo bar bay ku joogsatay. Maxaa joojiyay dee? Iyadu way sheegaysaa, cajalad baan nii hayaa sheegaysay leedahay wax alla wixii Fatxi Bukaaco ku soo cabtay ee la soo hadlay, ama ha noqdo dad siviila ama dad ciidan ha noqdo ama dad waayeela ama dad yar noqdo ama haween ama rag noqdo ee reer Jabuutiya, dhib baa loo geystay. Qof quraatoo shaksiya wax loo qabtay ma jirto. Aniguna waan garanaya, iyaduna way garanaysaa, ummadda reer Jabuutina way garanayaan. Qof quraato wax loo qabtay. Iyadoo cajiladanaan hadda haya waxay ku leedahay qofkii u dambeeyey ku yaro aan firmiyaya uu gaashaangiir ka dhigay, uu meel u dhiibay, maantay ka hadashay, beritoore waa laga fadhiisiiyey shaqadii, waa laga fadhiisiiyey. Marka salaaba dirko way joojisay wixii ay dadku u soo dirayeen. Waxay ku tusaysaa waxa wey kolka cajiladan cajalad loo soo diray maaha, cajalad imikana maaha, waa cajalad samplema odayga da-da weyna qaawinaysa oo tusaysa. Kow, hadday Fatxi Bukaaco dee mooja waa bilaadan oo khaldami karaa baan leeyahay. Duudkan ma jeclina gabadha ku siibto, waa gabadha aada u qadariyey. Waxaan leeyahay nacam, haddii ay khaldantayna waa khaldamay ha tiraado, haddii ay khaldaminna waxaan garan waayey ay daacad ka tahay. Iminka 3 sano ka bacdi odaygii inuu nool yahay in kale ma garanay. Maanta wuxuu jiraa 103 sano, 3 sano ku dar 106 sano uu jiraa kulley. Inuu nool yahay in kale horta ma garanaba. Allah cirmiga hor dheer hadduu nool yahay. Kolkaa wixii uu 3 sano dadkii duubtay way garanayeen meesha u maranayaan Ismaaciil si lagu geeyo cajaladda lagu geeyo. Cajaladuna waxaa leeyahay kolkaad dhegaysiin waa laba qaybood cajaladu. Qaybna Ismaaciil buu ku cabanaya u leeyahay Ismaaciil oo soo gaadh, waxbaad ii tartay, gurigaad ii dhistay, yarkaaga u imid, aad baad ugu mahadsan tahay, ee weli waan dhibaataysanahay, ninkii waan la gurigu ku xidhan yahay, guri adeerkii baan u geeyey, guriga adeerkiina ninkii wuu jajabiyey, dhibaato u geystay, isagiina wuu jabay, meel aan wax samay ma garan, carruurtiisaan u samay ma garan, xitaa baskii iskoolka ma bixin, 300 buu ku leeyahay, ee dib ii soo gaadho, dib wax iigu keena haddana buu leeyahay. Kolka waa cabasho madaxweynaha, madaxweynihiisa iyo inta goor u aabalayaad yaabaysan. Haddana mar kale suula hadlay waad fajacaysa. Waa la haleelay, waan ka xumnahay dadkiini, dadkaygii haddaan anakuna waan bilinay oday, waan danyarayna odaygaasoo waxba umaan qaban. Cidda ha noqoto reerka Ciise ama ha noqoto reerka Muuse, wiil Muuse ha noqoto, Sacad Muuse, Ciise iyo Yunus Muuse ha noqoto. Waxaan garan waayay kolkaa Fadxiya maxay u jeedaa weji maxay meesa waa loo soo dhiibay cajaladdan. Cajaladdan marka loo soo dhiibay ee cajaladda ay sii daynaysay leedahay odaygani horta kow wuxuu ka hadlayaa wax xaafad hoosuu ka hadlayaa, bulshada wax reerka u qaasuu ka hadlayaa, qaadhaankay gurayeen iyo inay kala jajabeen iyo inuu midba la aaminin iyo in midba haddeed reerkii isaga gooni loo xidhay iyo kuwa meesha jooga inuu guri yihiin iyo waa reerkii Yunis Muse baddaa Ilaahay badda ka dhigay. Haddii ay laakiin Fadxiya Bukaaca daacatay umma doolayaanska odaygaa cabashaduu keenay madaxweyne u gudbinayso, qaybtan dambey ka reebi lahayd, ka goyla waa audio loo soo diray maade. Qaybtan dambe ma qusaysa madaxweynaha. Markuu odaygu leeyahay dadkiina dibadda joogo wixiina ha soo dirin, ha soo dirina, dadkiina dibadda joogo ka daa, iska daaya, dadkii aniga waa laiska kay tuuray, dadka meesha joogona dadka guriga basaasiina, waxay tolka u qabanaan ma jirto, waxay qabanaan ma jirto, ziyaaro dhigaana ma jirtee, wixiina haysta markuu leeyahay waa arrin hoosoo, arrin hoosoo qof kale quseyn oo reerka qusaysa weji. Inay hadday daacad tahay ka goysay, intaa ka goyso, inay intaa ka jartahay. Talabaad lafee ay soo saarayso odaygaa 103 sano jira ee shalay lagu garanayo cajaladiisa YouTube-ka ku jira, maanta haddaad ku qortiin Collectif Bulluqo ama meel kasta ku qortiin Bulluqo ku qortiin, uu soo baxaya isagoo xitaa hadallo badan sheegaylo waadna dishay oo haddana dib baad noo sii dishay. Markaa dadkay ku tilmaamtay Bashtuun. Bashtuunka waa dadkan Afghanistan degan. Hadda waa noo diiday buu xitaa ciisirnimada Ciise waa noo diiday, Soomaali waa noo diiday, adoo la laayay uu dhiigayga yaallaa tiri dadkan dad jira maya, waa Bashtuun tiri. Odaygu hadalla kulul buu lahaa oo aada u taabanay, hadalladiisu aada miisaan laga hayo. Kolka odaygii waa la haleelay, waa run, baahidaa laga faa'iidaystay. Waa kan iminka cajiladan waxaan ku sameynaya dadkii. Kolkaa maxay isweydiinayaan? Odayga 103 sano jira ee da-daa isku dhiibay Ismaaciil barotamay aabba kale. Ismaaciil isagaa ka weynba, Ismaaciil waa dhowr iyo 70, odaygana waa 103 sano, isagaaba ka weynba. Karaamadii bay ka qaadaysaa Wax alle waxay uga jirta ma garanayo. I don't know, ma waxaan iga yaabinaya hasay wuxu jiraan dee. Mayna cajalad ka fiirsanayn, mayna cajalada eegeen? Way garanaysa cajaladuna 3 sano ahayd. Maanta wixii ma loo qabtayba mala odayga inta simple question ay sameyn lahayd waxay weydi dadka iisoo diroona, odaygaa nambarkiisa ii hela, war dad u dhow ii hela, bal han waraysto idhaahdo adeer cajaladanaad maqlaya audioga laisoo turay waa cajalad muddo hore. Markuu Bowda joogay waa 2 sane dheeraad, markuu Maxamed wasiirka caafimaadka waa 2 sane dheeraad, markuu Cabdillaahi Cabdi oo xidhan buu ogeyn uu leeyahay Cabdillaahi Cabdi waxaan ninkii nooga qaado wixii noo ballan qaaday. Kolka iyadu maxay uga jeedaa de? Waa taa waxaan garay, maxay uga jeedaa? Waxa waa wax hore, waxa quratay samayn kale waxay inay wacdo ay tiraahdo adeer bal ii waran, awow bal ii waran, say wuxu jiraan, cabashadaasaan maqlay, cabashaduna waqti hore ahayde, wixii ma laguu dhameeyey mise laguma dhameey, wixii ma laguu dhameey mise lagu dhameey, inay tiraahdeed simple deed, wax kale maaha. Laba, inay cajaladu waa laba qaybood, waad dhegaysanaysa, waa laba qaybood. Qaybta cabashada Ismaaciil u diraya haba sii daysee, inkastay waqti hore ahayde, haddana qaybta kale beesho ay uu ka hadlayo uu arrimo hoosoo qofba qusiin, waxaa reerka Yunis uusa ahayn qof kaleba qusiin, ay haddana soo gelisay, ay tusayso inuu reerkii dhabarka ahaa ee weynaa ee karaamada lahaa ee tolkay ahaa ee Yunis Muuse inuu dhulkay kala yaallay isku kala maqan yihin uu odayba jirinba. Maxay usoo gelisay de? Taas waxaan kale maxay uga goyn weyday? Inay ka goysay ahayd alaabta intaa ka goysay. Marka walaasha waxa le waxaan idhahda wallahi waa waxaan ku leeyahay heestaan soo saaray, waxay heestan Nimco Jaamac ahayd. Damlaha maan dilaaciyaa, maa iska hadlaa kolkol waxaad leedahay okay waa good, waxyaalo badan oo wanaagsan ay soo dhigtay oo ummadda ku baraarujinaysa way jirtaa, laakiin tan oo kale odaygaa 103 sano jiray la garanayo ee aada loo garanayo, Cabdiraxmaan Muuse Beder aada loo garanayo, karaamada le waa 103 sano, 103 sano aad ba weynta, karaamuu nagu leeyahay, respect buu nagu leeyahay. Haddaan fashilanoon gargaari ka weyn uu yidhi nin xanuunsan baan leeyahay, carruurtii waxaan siin waa waaye, reerkii meeshii la iisoo helay nasiibte nasiib waan tegi kari waaye, xaafadda maan cunto la cunaa uu leeyahay. Ilaahayna maad ka yaabtid baan leeyahay walaasha. Waxaan leeyahay maxaa dhacay, what's wrong? Waxaan wax iminka maahayn, waa 3 sano horteed baan adigaana sheegay, waana caddaynaysaa, aniguna waa nigi caddeeyey saddex waxay ku tahay 3 sano horteed waan idin sheegay cajalada markaan dhegeysto, way dad badan dhegeysanayaan. Problemka I don't know malidi ma aflagaadeynayo dadka, ma aflagaadeynaye wax qariibkaada. Halo, akuzain waran Cabdirasaaq, halo. Live baan ku jiraa, bal ii waran ay.
Waxaa ku yidhi hadalka waa dulma maraysa, live-ka waan ku jiraaye.
Ma dulma u karaalo dee, sax kolkaa sax in adeerada.
Live-ka waa dulma maraysa hadalkee.
Hee.
Hadalka sar.
Maxaa idhahdaa?
Dee waxaa tirahdaa maxaad uga marmaraysan naagtan bukaaco, waa lala shaqeeya, waa loo soo diray cajalada.
De waa loo soo diray baan kuleeyahay, laakiin inay ka fiirsatay ahayd.
Kaba fiirsata maana, waa shaqaale, waa sidee?
De taaba adiga aaminsanaada ninba waxaan anigu aaminsanayn oo weli aan duud ku jiro. Eeg, waa loo soo diraa. Eeg, Cabdirasaaq, cajalo horaa qabtoon kaga hadlay iyadoon ku waaninay, ma garan. Waxaa idhi dadkan wax kuu soo dhiibaya dad caadiya maaha, waa dad sare. Waan isku raacno, waan u detaayey inay dadkan dad sare yihiin, ay weliba jufada yihiin. Waana caddeyo cajaladee hor haddaa dhegeysta ku jirtaa, ma garan. Iminka waxaan ummadii kalaan la qaybsanoo leenahay war bal u kaadiya odayga da'da intaa joogay dhulka la jiijiidayo ee la garanayo ee karaamada lahaa. Ujeedadaadu maxaa tahay walaashay? Waa adu ummadda inuu macnaysaan iyadu rabaa, maxay uga jeedada, maxay ahayd? Waxa waa 3 sano ma fahmaysa Cabdirasaaq?
Waxaan ku yidhi idaacadda waxa loo sameeyeyba.
Ha.
Ilyas, idaacadda waxa loo sameeyeyba in laga dhaadhiciyo dadka laba dowladood baa jira, laba dowladood.
Waa run.
Marka dowladda intaa baarale la leeyahay iyo Ismaaciil.
Waxaa ma jiro, waan ka hadlay, cajalad baan ka samey, ka hadlay, haye.
Waa oday islaan isqabaa.
Waa couple, waa dad maamulka uu lahaa meel quraad ku fadhiya, waa run, ha, sax.
Wax colaadi ma dhex taala, laakiin dadka annaga waxa laga dhaadhiciyay in colaadi dhex taalo.
Waa intaana ku sheegay inuu intaa parallel wax yar jirinba, technique maa jirinba, waan sheegay.
Waa ma jirto intaa parallel.
Waan ogahay.
Waa been.
Haye.
Dadkaa lagu jeedinaya.
Waa run.
Dadkaa lagu jeedinaya.
Waa run.
Culummadii, culummo iyo caamba waxaa ka dhaadhacday dadka inay laba dowlad Jabuuti ka jirto.
Waa laga dhaadhicay, waa run.
Way ku guulaysatay programka, iyadaa ku guulaysatay.
Anaguna intii karaanka daba tagna u macnayna, technique ma macnayna. Hadday weliba baaq baan u jeedo ka haddii aad aaminsan tahay Bal soo galo, iga dhaadhici dee. Anigu waxaan kule waa kan asur b baan kule, ma jirto, mana dhici karayso. Islaan odaygeega ka qaatay kursiga oo xooggii la qaybsataan garanaya, laakiin wax parallel, dowlad parallel jirta ma jirto. Taa waan ka dhameeyey, cajalad baan ka qabtay. Ee tan imika waxaan leenahay, eeg, inteenna fahamtay ee wax isla arkaysa maahane, ummad badan baa dhegaysatay, ummaddii badan ba dhegaysata, markhaati ka dhigaan leenahay. Walwalaashay, maxaad u jeedaa 8 3 sano wixii dhacay? Odaygaa da'da joogay, waadi leh, waalid noo ee karaamada leh, maxaa uga jeedaa inaad soo bandhigto san u sheegtid? Talabaadna waxa reerka u gaara ee qaybta dambe ah maad ka goysid dee? Honnêtement, run ahaantii haddaan sheegada, haddaad maanta adu baaqi soo dirsid, wixii kale personnel ka sheekaysana gudaha waan kaa joojin, ma gelinayo wixii dambe. Marka ummaddaan u sheegayna aan leenahay, laakiin ummaddu way aaminsan yihiin in ay
Waa kana ha.
Inay ummado kale ka dambeeyaan ee ka shaqeeya, way aaminsan yihiin. Kuwaan aaminsanayn baa jiro u haysta inay gabadh halgamaaga tahoo warar u keenayso, sirta usoo keenayso. Laakiin intaana waxaa la isweydiiya shaksiga bini-aadanka ee dibadda joogsa, anigoo kale guri ku xidhan ee qurbaha jooga, awoodda iyo kartida iyo aan kusoo helay warar caynkaasa maba jirtaba. That impossible. Cabdiraxmaan Bawrow taajira ayaa lacagtiisa intaa kusoo helay warar sirta caynkaasa. Taa way noo caddaato, wa dad baa daba jooga iyo pas problème. Haddaba warkii dadka inay u keento ma faa'iida dee? Hadday ilaa reer Jabuuti ku kacayaan, ilaa imika hoos weydiin loo war bal u kaadi, dhibicda qudhaatee dheriga furku duuri muxuu yahay? Wax kastaa loo sheegay, iyaduna ha sheegsheegto, ha wadaan kule ya patwar, ha wado, ha wado, ha soo gurto. Laakiin kolleyba way noo caddahay dadka daba jooga cidday yihiin. Aniga duudi ma jirto, adiguna waa aaminsan tahay.
Ah, waan iska aaminsan.
Marka imika
Maalin ay Yaasiin Cawl ammaantay.
Waan ogay, waan aad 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 aan u dhegeystay, aad baan.
Cajiladaa baan anu ku nacayba.
Ha, aad aad baan.
War naagtani ma Isaaq bay nagu diraysaa? Waa maxay?
Sax.
Isaaq wax loo qaqajin maasaka intaa oo meelood haysto ma arkayso
Iminka Cabdirasaaq waxa yidhi, eeg, iyadu game bay ciyaaraysaa ma plan bay ku jirtaa, plan bay haysaa, wax alla waxay doonaha noqoto, ma garan? Inteena fahamtee imika cajalada, wax cajalada odaygaa lasoo dhigay, way dad badan way gara martay.
Imika odagaan waa la diyaabay bada imika anu ma dhegeysto, ma dhegeysto anu imika.
Hay de, waa inaan qofka anu qof kastaan dhegeystaa ka halkan ku jiray ugu liitay dad.
Imiga leefkaagi marka imiga waan dhamaystay, ma garan, leefkaagi baan ku jirahay.
Ha, cajalada ma dhegeysatay?
Cajalada waan dhegeystay.
Dee inaad kursi bal inta.
Cajaladeeda iyada taadii baan dhegeystay, taadaan dhegeysanayo. Markiiba waxaa ii soo baxday, ma garanaysaa, in ay cajalada saad igu macaanaysa odaga loo tegey, odagan dad baa u tegey.
Waa loo tagoo laga duubay, ha.
Eeg, Berezaga iyo odayga dad u dhexeeya uu wax uga qayb qaadi jira u tegey odayga oo cajalada ka duubay.
Wuuna leeyahay ha aad ku joogtaan, wuuna leeyahay odaygu dadkiibaa isku kaaya diray buu kuleeyahay dadka.
Waxa uu dee leeyahay halkaa uu ammaanayo.
Wuu ammaanayaa.
Imiga dadkii
Mar Ha, go ahead.
Dadkiibaa imigana u goy oo u helaan kuleeyahay Berezaga waa kan dadka ka socday weyaan ba wax u qaaday.
Sax de, ha, waa laga duuba oo lagu talagalay.
Waa laga duubay, waa loo geeyey, imigana dib baa iyada loogu soo diray. Eeg, waa si loo dee leeyahay dadku ma jiraanba, dadku ma jiraan.
Ha, de waa taan leeyahay de kuusan waxaan leeyahay, nacam, balukaadi halgamaabaad tahay, sibaad u dagaaltamaysaa. Dad way duud bay ka qabaan, dad duudkama qabaan ku aaminsan yihiin. Bulsho badan baa kula socota, dad baa kugu camal falax kuu soo dirdiraya. Ee waxa su-aashaan leeyahay waxa weeye jacladii cajalada iska wala dhaaf, cajalada hore iska dhaaf, ninba suu doon ha u qaato. Tan odayga iminka da'daa jooga ee 3 sano horteed 3 sano horteed aan anigu ku proof garaynayo cajalada markaad dhegeysa waad eegsi, waad joojinaysiin.
Taiga yaabsada imika.
Mar wuxuu ka hadlayaa nin yidhaahdo Muuse Xuush oo entrepreneur ka hadlayaa, oo ciddiisa ah oo cagaha dhulka lagu dhiftay, oo xoolo badan laga dhacay, oo caruurtiisii wixii dibadda joogay, wixii dalka joogay, wuxuu siyala. Wuxuu leeyahay waxaa ka haysa lacagta Boode. Boodana 2 sano horteed buu maqan yahay.
Ma jiraba de.
Cabdilaahi Cabdi buu ka hadlayaa. Odayguu leeyahay, aabbo Cabdilaahi Cabdina waxaad noogu ballan qaado waan isin yidhi, nama siin. Cabdilaahi Cabdi aw wuu xidhan yahay.
Message odaga u diray uu ahaa.
Dee waa message odayga u diray buu ahaa, kow.
Hade.
Kan kale maxaan ku idhaahdaa, ministerkii santé-ga ahaan jiray Maxamed Warsamana, Dee saanteyga wuxuu ka tagay ma 2 sano ka tagay. Kolka cajaladdu waa cajalad horaan gabadha walaasha kale iminka noogu celinaya, Fadxiya Bukaaca, walaashay, avec tout mes respect, haddii aad karaysid cajaladda ka soo jawaab oo odaygaa da'da joogay kara.
Waxaad oranaya cajalada adigaa kuu keena, odaygu kuuma keenin bay ka dhigan.
Dee may odaygu uma keenin, bas waana kula cajalad qof u soo diro baaq uu reer Jabuuti kala soo hadlo, sidii berigii hore maqli jirnay. Fadxiya, waxaad iga gaadhsiisaa odayga dhagaha ugu rid oo aan kuugu rid ohan jiray, maxaad ka caban oo qofka caban jiray. Xitaa kii ciidankee dakhalka joogay ee ka cabanayay ina Maryama ka cabanayay ee lahaa nacam intaa o dhan mushaarada iga jaray lahaa, cajaladooda waan haayaa. Iyadu xitaa waxay cajalada qudhaato ku jiro ninka ciidanku ku jiro ee kusoo cabanayay, cajalad kalea ku xigtoo ku yaroo infirmiyeya oo ninkan gaashaangiirku noomeeyuu ka dhigay, maxaa malaha chef infirmier muxuu ka dhigay. Iyaduna le jour avant bay ninkaa ka hadashay yarka infirmiyega, isla markii shaqada laga heliyey. Kolkaa wax alla waxay dad u dacweyn jirtay Fadxiya walaashay u dacweynaysay dadka ay lahayd waan u dacwiyaa, Ismaaciil dhegihiisaan ku ridaa lahayd, intiiba dhibaataa loo geystay, qof qudhaato wax loo sama jirto. Waa la raison pour laquelle ay joojisay dad dibadda uga soo garaaca oo yidhaa Fadxiya waxaa naga gaadhsiiy, ama cajaladaha usoo duubaan ama iyaduba hala hadasho. Waad dhegeysanba iyadoo dhan nacam isku keen sheeg, saddexdaa magac sheeg, maxaad ka caban, maxaa kaa gaadhsiiya madaxweynaha, iyadoo waa la maqlay, way ku jirta cajal. Kolkaa way joojisay baske waa sheeg, waa runoo dabeen bilaadanku mar laba saddex afar shan markay ku dhacdo dadkii ay wax u taraysay, weliba non seulement loo wax loo tarmayna, kolkay wax la baabi'iyo dadkii de way ka gaabsato.
Iyadu ma joojina, dadkaas ka daayaba.
Dee dadka waxaa dhicina dadku yidhahdeen qofkii hebel wax looma qabo, kii kale wax loo qabo, dhibaatoon buu la kulmay qofku isagoo la hadlin Fadxi Bukaaca dhaanto u sheeganba magaran. Nacam, way dhacaysaa baan ku leenaca. Waa taa iyadoo qaraar ka qaatay inuu dadkii ay la soo hadlin ama iyaduna ay wareysan odhan bal ii warrama see wax u jiraan, ma jirto, hor jooji. Kolkaa tan maanta odaygan après 2 ans kolkay soo qaadanayso oday 3 sano horteed u jeesta. Marka waxaa leeyahay khaladku halkaasuu ka jira. Waxaa leeyahay walaashay bal noo macne, ma annakaa si xun u fahamnay, ma annakaa I don't ma garanay de ninba meel buu arrin ka joogay, malaha waa khaldaansan lahay. Ee haddaad karsid macnee, haddii kalena adigu kulleyba aad meeshaada ku adkaysanaysood leedahay anugu waxaan sheegaba waa sax. Haddana ma jiraan dad reer Jabuuto iyada dhegaysto ku xidhan? Way jiraane. Dadkaa reer Jabuute iyada ku xidhanow, inakuna seeduu fahamteen? Ma sanaa sheegaynaa in odayga dhulka la jiidayo? Waayo odayga waa aniga cajaladiisana dhegaysiiyey isagoo hadlayo, Ismaaciil la hadlayo, ina Cumaroo kale saabaad ii gashay, kaama hadhayo, geed sare geed soo furay. Maanta cajaladana nii dhigay 10-kaygii maar soo gelisana 10 iyo jeer, 15 jeer buu leeyay aabbo, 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 waan ku sugi. Dee waa ka bal insha Allah.
Waa ku maqlayaa.
Waa ka, thank you. De hadduu dad kale jiraan ha soo galaan, bal haddii kalena wax ku darso oo insha Allah intaan baan ujeedoon usoo galay in gabadhaana de waan ka horsugaynaa hadda haddii ay wallahi de biniaadamku wax lagu khaldamaayo, bal maanta waan khaldamay haddaad tiraado wax saxdi way fiican tahay, laakiin kama waan ka xumaaday odayga waalid nagu toosanay, reer Jabuuti karaama kule, beesha Ciise karaama kule, oday adeer igu toosano, barhkoodna awow ku toosan, barhna ayay ku toosano, haddii da joogo 103 sano jira oo la garanayo oo arrintii buldhigo ku jiray oo afayeenka Yunis Muuse ahaa, beeshaa weyn uu Ilaahay naga dheliyay tolkan ah, ayaad maanta ugu tala gashay wuxuu 3 sanooteed gelaa soo dhigtay. Noo selma intii kuma joogin, intii baaq kuma joogin. Waxaa lay gabadha walaashee qaybtii dambuu reerka gaarta u ahayd ee qaadhaankoogii iyo dadka dibadda lagu soo duri lahaa sii soo dirina, meesha dad ma jiraan. Odaydii basaasiin bay noqdeen.
Bal isoo dir, isoo dir, besaadka igu soo dir ya.
Maxaa kuu soo diray cajaladdu? Aniga liyahanka ku jirta maalin soo dhigay meesha.
Waa digtay ma hadiyusahay.
Ah, okay, insha Allah.
Waxaan ku yidhi objectiveka loo sameeyeyba waxay ahayd inay dadka ka dhaadhiciso. Imigana wuxuu naga dhaadhicin doonaa uu leeyahay hadda imiga waa gacdilaanta markii la yidhi waa la farxay ma oo isagaaba la bari ammaaneen ba dad ammaaneen. Imiga waan kuyuubaaday u oranaya, imiga wax naga dhicin u kuyuubaaday waa cajalada dambe ee samayn doonta haddana.
Odaygee fiyoobaa, nacam.
Odagii dee la baabay.
Ismaaciil Cumar.
Ha.
Ah,
waa sidayga dambe soo socdaa.
Beri horaan taasii sheegay. Insha Allah de waa inaan la soconno, bal waxaan waxyaalaha caynkane dadka lagu sharaf dilaya inaan ka joojino. Weliba ninka iyada gabadha waxaa la shaqeeya ninaan saaxiib nahay oon in badan xiriiri jirno, de iminka ayna kala goyso.
Samatar ruuna la yidhahdaa, Samatar Jabuuti baan leeyahay.
Samatar u fiicnaa, u fiicnaa ninka.
Samatar aad baa loo xidhay. Samatarna waxaa leeyahay, walaalo Samatar oo gabadhaa kolkaad wax soo diyaarinaysiin, bal mid qofna ha soo diyaariyo, qofna ha dhegaysto. Wixii madmadowa ka reeba oo maxaan ku idhaahdaa, joojiya wixii madmadow joojiya oo ka reebaan leeyahay. Bas intaabaan kale iyakana waxaan leeyahay, bal sidaa sameeya, bal war Samatar saa sameeya. Samatar Axmed Cusmaan shoodhahaygii yaraa waa ka hadda waan sognahay labadeenu. Dee maxaa ku darsan wax kale? Waa kaade insha Allah inaan wax ka tagayna ma garanayo. Waa saacad dambena ummaduna waa 11h28.
Adoo habeenka kugu joogtaa baan malaynaa.
Aniga indinkana ma garan. Aniga waa ani waqti fiican.
Subax subax.
Heba subaxba aniga waa 11:20 oo waan iska fadhiyaa oo waa jimco maanta oo waxaasaan u yara kaadinayo lahaa waqtigay dadku kaa seexdeen soo gal. Waa nacaa dadka badan inta badan.
Waa subax, anagu waa subax.
Ah, subax. De wax kale maxaad ku darsan?
Anu waxaan kuleeyahay waan warka umaan eegaynaa. Anu waxaan kuleeyahay dowladii kale intaa baarlamaanka ka la baabiinaya waa fili kale lasoo waday. Taa ma la soconayna.
Odayga
Inuu isjadiidiyo wana.
Odagaana waan ku fashilayna de.
Jinan yar baa la yar baa la wataa.
Odagaana Odayga adeerkeena waan ku fashilay inaan garab joogsabay ahayd, tol ahaan la gargaaro, baahida laga saaray. De kulli dad baa odhan doona ummadoo dhan baa baahna, laakiin 103 sano jira oo saa u cabanaya saa Sidaa U galay de inaad baahida ugu wacan in aan laga saaro baahido wuxuun dadku ay u qabtaan weyjo insha Allah la isku tago oo la gargaaro de insha Allah.
Waa la xoraystay. Mar hadduu u galay.
Kulli dadku waxay odhan doonaa ummadoo dhan baa baahan, laakiin de 103 sano jira oo haddeed qabrigii u dhow, Allah garanay ba saacaduu dhimanaya ee sidaa laga hadlaysiiyey isagoo hadaladiisii hore ay ku jiraan. Ma qof kasta hadduu koro collective buldhuqo ama buldhuqo ku qoro cajaladiisa, waad wallaahi aad baad u jeclaansay. Odaga oday kalaa jiro Nairobi, Kenya la geeyo, ku dhinto, la sumeeyey. Odaygana waa la sumeeyey. Waad oday kale odaygaana wuu jiraa. Odayo aada rug caddaayo, hadallo fiican bay ahaayeenoo xitaa tolkii Ciisihii baa godob ka galo. Markay ilaa ugaaska u tageen ay gandaha la fadhiiseen, warbal tolkayow, haddaan gardan la qabto noo sheega, waxbaad layseen, dhaah hubaad sidateen, haddii kalena dhiiggayga noo soo qaaday. Taana waxbay ka waayeen jawaab, xitaa taana way ka waayeen, gandihii iyo ugaaskii ka soo waayeen. Oo waxa waa wax lagu talagalay bay ahaydoo in la niyad jabiyo. Dee odaygii markuu kuwii kale ka dhinteen ay baahidan ku badatay, dee envelope yar baa la tusay, de uu isdhiibay. De waan ka xumahay inuu isdhiibay, laakiin maxaan samayn karnaa? De ila nin waa ina waalan baa guriga xidhan buu yidhi. Ilaah u caafiyo inankan, Ilaah u caafiyo. Caruurtiina xitaa wuxuu ku leeyay gurigii nasiib uu iga siiyey ma tagi kari wuxuu, reerka kale cunto la cunaa bulo, laba uma qaybsami karayna bulo. Aad waa vraiment waa arrin aad aad u fool xuno. Allahuma da ha gargaaro, Allahuma da Jabuuti ha gargaaro, baahida ha ka saaro, Allahum baa ka saari kare, maxaa qaban karna ma jirte. Laakiin gabadhaa walaasha hale arrin baan kaaga fadhinaa in waxaan weerar kugu nahay iyo anigu personal ma jirto, maba jecliba. Waan la waxaa leeyahay shaksi kastoo reer Jabuuti oo yidhaahda dalka waan u halgamayaa iyo waan hawsha san baan u wadayaa, sheekaa samaaniyar ninba dariiqaysa wada. Waxaan u jeednaa wax wel taliska hadduu dacanagii aan iska ridno weji, hadduu group joogso, hadday group halkan joogto iyo hadday gabadh halkan joogto, hadduu islaan kale halkaa joogto, waxaa leeyahay objectivekan hadduu kaa iska ridna iska ridna idhaahdo, on n'est pas obligé inaan isku wala mabda ahana maaha, ya pas problème. Kolkaa gabadha waxaa le horu socon leeyahay, taabaan kaaga fadhinaa. Odayga oday qaali oo noo yahay, arrintiisa waan u adkeysan kari waayey wallahi. Kolkaa maqlay cajilidaa maqlay, way taabatay. Waayo inta dadka badan waxaa dhici karta dadka daawaday ee Fatxi Bukucalo diis dhegaystay ee odaygaa codkiisa dhegaysanaya ay macnaynaysa, weliba ay aada u falanqaynaysay. Waayo dad badan baa garanayna ama dad badan baa iloobay. Laakiin hadday ku qori lahayen buldhiqo odhi lahayn, odaygaa teedka wuxuu ahaa afayeenku ahaa, odayga uu hadalla fiicnaa buu ahaa, odaygii karaamo lahaa buu ahaa, odayga geed saray doohoos u furay buu ahaa inuu dhiiggii dadkii la laayay ee shaararka lagu laayay. Odaygii yidhi xitaa Zakariya ka yidhi, warba dadkanaad laysay hadday hubsiteen. Zakariya weyduu ku yidhi, war maxaa dadka u layseen? Oo dadka waxaa laga yidhi weli inaad dhulka magaaladii la qabsanayo oo dadka qabsanay ma hubbay siteen? Haa, hubbay siteen laga yidhi. Wuxuu kolkaad disheen ay dhinteen maad ka hesheen nin qudhaato qori qori maahana bud sitaba, xitaa bud dad siyaaro dhiganay ahayn. Marka odaygii giinkaa qabato uu jawaabi kari waayey buuri. Kolkaa dadkan suxun baa loo laayay, aad baan ugu xunnahay. Ummadihii kale reer Jabuute iyagana dhibta loo geystay waxaan leenahay Allah intaa u naxariisto, kuwana Allah u naxariisto.
Kuwii kale dhib loo geystay la laayana waxaan leeyahay Allah u naxariisto, intuba reer Jabuuti ahaayeen. Laakiin dhibta naqasta wax weji waan ka aamusnay. Markii reer la taabanayaan maxba igama gelin, aniga maa reerkiiba la taabanayaan. Markii dambe reerkii kale soo taabatay, anigaba markay igala imahdina iminka waxba igama gelin. Tii baan ku jirnaa. Waa aniga war arrimaheena isku keenno, mid han ka dhigno cabashadeenna, mid han ka dhigno. Ha geeridoona saamaysaa, hadduu Cafar yahay, hadduu Soomaaliya, hadduu Carab yahay, waana waa saamaysaa, waa dadka ya. Intaasaan leeyahay. Bal haddii uu dad kale jiraan ay soo qabsanayaan. Cabdirasaaq oo aad baad umahadsantay intaad inaadan soo gashay. Waa anigaa liyaaga nii soo geliyee. Dee waa allahuma waxaad samaynaysiin. Wixii kale soo hadli karaa soo hadlo, haddii kale waan iska xidhayaa. Intaan baan u jeeday. Thank you inaadan, waa mahadsantaya. Waa kaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa jimce weeji, jimce weeji, jimce, jimce, insha Allah, jimca weeji. Let's see. Tii bukaaca weeji.
Advertising on YouTube helps me reach engaged customers like Jenna, who's been searching for landscapers on Google. So when she watches you
Maxamed Jaamac, ii wara kuusahay. Maxamed, ii wara kuusahay. Live baan ku jiraa, ma ka soo qayb gali? Ma la socotaa programka?
Odayga waa dhegeysanaya xalay horta.
Odayga ma waxaad dhegaysanaysaa cajalada bukaaca mise cajaladihiisii kale? Bulukaada qof kalaa kabay ka soo wacaya, bal ku soo celiyo inankaas. Thank you. Bal ina qofka soo wacay ugu soo celi walaalan ka idhaa bas. Maxaa tiri, Maxamed Kuusahay wad?
Waaye dhegeysta horta, waxaa la yidhi la dhegeysanayaan malayn odaga waan dhegeystay.
Odaygan tii waxaad dhegaysatay arrintii bukaaca, soo maaha?
Arrintii bukaacana waan dhegeystay.
Ha, okay, haye. Odaygana waad la socotay?
Waan la socday. Waagii wuxuu inuu ka ahaa odayaashii iyo waagii Buldhuqo xasuuqii laga geystay.
Afayeenkii, haa, ha ka noqon haye.
Laakiin odayga siduu u hadlay si fool xumaa yahay, si aad u fool xuma ah.
Cajaladii dambe.
Tolkiibu xitaa maad aragtay ku dhuntuntay.
Dee waani ku lahaa.
Maad aragtay markaa?
Suxun, suxun.
Dad dhimanaysa maad aragtay, daraarka waa la iska duwaa.
Waa run.
Waxaan dhaqan maahayn, siduu odaygu hadlay dhaqan maahayn.
Sax.
Dhaqan maaha, diini maaha, yani meel ay ka timidnimo maaha.
Sax.
Horta Ilaahay baa arsaaqada bixiya, ninkan Ilaah maaha.
Waa run.
Maad aragtay odaygu wuxuu ahaa inuu dadka odaygu dadkii 100 baa sheegay 100 iyo intee jira.
Ya.
Bay waxay ahaan dadka xigmadda iyo maad aragtay ay ku hadhay bay ahaan jireen.
War boqol baa igu socda dhulkaada kuusaya. Halo, halo.
Salaamu calaykum, Ilyas.
Calaykum salaam, kuma weys?
Waba Gulaal weeyaan.
Guulaal kuusa, in waran?
War kuusaal baan u fiicanahay, ka waran, waan salaamaya marka ugu horeysa.
Haye, nin kale oo qaaliya ku jira, Maxamed Jaamac. Bal seel xarfaddaa laisku geeyana ma garanaysa labadiinu haddaad hadisiin kuusan balukaadi.
Waay.
Maxamed Jaamac tolo ma ku jira, muska bax? Halo.
Uu ka baxaan ma maqlaysaa?
Adi aad baan ku maqlay kuusan, bal ii wadahaye.
Aad baan u fiicanahay. Barnaamijkan aad ka sheegtay aad iminka falaqaynaysid baan rabaa laba erey inaan ka idhaahdo.
Haye kuusan, go ahead.
Waxa weeyin sababtu ood bay ku xidhatay dadka siyaasadda aan kala fahmay.
Maxay ku xidhatay?
Meel bay ku xidhatay.
Meel bay ku xidhatay, haye.
Dadka siyaasaddan aan kala fahmay. Maalintii ugu horreysay, cajiladda ugu horeysa ay soo baxday inbaal doonaateed uu teegiska lahaa madaxaanaa biyo wasaqsaadka saaray.
Sax.
Maalintii waan analiiseeyey, waxaan idhi waxani waa wax hore, waa beriga aana qasabkii baan idhi.
Sax. Maluka Maxamed Jaamac, haddaad maqlaysa kuusa u yarkaad guleel baa ku jira, ha ka baxeeya kuusa. Haye, go ahead.
Kolka cajiladan maanta ay soo dhigteen Kale maahan.
Sax, kuusa.
Waa ummad Ciise la idhaahdo meesha lagu bahdilayaa uun. Cajaladihii wixii hore ay soo dhigayso, waxaan oo dhan waa wax hore weyaan. U fiirso cajaladii xitaa Jaamacateeley oo islaamtu ay la hadlaysay mar hore ahayd waxaa Garaynaya Jaamacateeley intuu ka soo maqan yahay xukuumadda.
Mar hore, sax. Dee in badan waqtidiida maaha, waa la garanaya.
Exactement. Okay, Jaamacateeley berigaa wuu ogaa in Sheekh kulle uu jiro oo Cabdillaahi Cabdi wax dhegeysa uu sakay, inuu Maxamed Jaamac wax dhegeyso, Maxamed Jaamacna Shiinaha uu sameeyey, Cabdillaahi Cabdina Jarmalka uu sameeyahay. Okay, cajaladan odayga dhiibka ay soo dhigtayna waa wax hore weeyaan. Dabcan dad baa lagu karbaashayaa iyadu ilaa u gacan tiray, laakiin dad baa usoo dhiibaya. Cidda usoo dhiibaysa adeegsanayna waa la ogyahay.
Hay, waa laga sax.
Si fiican baa la ogyahay. Kolka waxa weeyaan dadku waa inay fahmaan waxan. Cajaladihii ugu horreysay ay soo dhigaysa waxan teeran xaar buu ahaa. Bugaarka meesha uu ka baxayaa, uu kasii soconaya, teeraanka la sifeynaya, mid kala ayaa lasoo wataa. Maanta Yonis Muuse weerartay.
Ah, Moses wallahi sa aad dhulka la dhaca, dhulka aad, wallahi billah.
Dhulkay la dhacday. Kamaan waxaad sugi doontiin Sacad Muuse.
Sax, beritoole, sax.
Oo laba weerari doontaa.
Corona everybody walbareer.
Waa ebisoodba ebisood dad baa khadka laga sii saarayaa. La socota soomaa si dadkaasi hadhow ay u hadal fahamtay oo qaraamada looga qaadayo oo loo baxteeya. Kolka ummadda reer Jabuuti oo isku duuban waxaan leenahay inagu uma baahnin codad waa horaa, uma baahnin codad ummadda teeraanka loogu xaarayo. Waxaan u baahannahay cadaalad, doorasho xor oo xalaala inaan helnaan u baahannahay.
Waa runkuusa.
4 sannadood buu rejiimkan jiraa, iyakana way ku filan tahay, annagana way nagu filan tahay dhibaato. Hadaba waxa weeyaan waxaan waa in laga gudbo oo war solution keliyaata ayaa rejiimka laisku dhaafi karaya. Ummadda reer Jabuuti oo soo baxa la yidhaahdo. Solution pacifique démocratie aan sameynay, démocratie dee xoog iyo dhaqaale iyo karti iyo awood iyo maskaxda hayo oo dhan buu duldhigay weygaa u wesaasay. Intuuna inagu keenin mid kale oo fresh ah oo dhaqdhaqaaqaya oo maxaa ku dhahday sida berigii isagu 90-kii ahaa mid lamida intuu inagu keenin ummadda reer Jabuuti waa inay meesha ka kacaan.
Waa inaan dhaqaaqada kuusa haddee tiina waana daale.
Weyaan waxaan codadkan iyo waxaan waa aflaan maalinba inta loo baahan yahay baa loo soo dhiibayaa.
Haa, kolba ya haye.
Bayan baa loo soo dhiibayaa. Siyaasadda ninkii iska fahmaya oo iska fahmaya. Waxana wax imikaano maaha, waa wax waa horaa ajaladihii islaanta laga soo dhigay, islaanta ayaa lagu qardaashay oo la dhiciisanayay. Cabdillahi Cabdi baa meesha laga saarayay, meesha raggii jilsaadkii baa hawshan wataa. Waxna waa layska wada fahmaya cidda ka dambaysa, ujeedka loo leeyahay, laakiin inaga waxa inooma taalo.
Inooma taalo.
Waxaan u baahannahay cadaalad, dadkeenu inay biyo helaan, inay kooraan helaan, inay wax la cuna helaan. Maantaan maqlayay wallahi madaxweynaha Ismaaciil Cumar wuxuu ummadda ka caawi doonaa doonida riverka.
Haa, alaabta sicir baxarka, sicir bararka, haa.
Waa dadku ay baktiyeenba. Waa dadku ay baktiyeenba. Waxa weeyaan warmadii reer Jabuuti wadan la dulmay, dad loo heshiiyey, ma fahantay? Waxaana waa scenario, waa taliskii oo qaybaa loo shaqaynayaa, qayb islaantii iyo qaybtii waxay circulaire iyo parallèle iyo balaayo waxay ku sheegayeen weeyaan, moogtahay? Imikana meel dhexayba iskugu yimaadeen saan maqlayo oo adiga arkaya. Imika qabiiladii kale la kala wadeyn doonaa. Waxaana waa iska scenario. Ummadda reer Jabuuti anoo ka faa'iidaysan waxaan leeyahay, war waxaana ka korno oo
Haa, ka baxan.
Waxaan ka baxno oo danteen waxaan gelinayna maaha. Waana ku salaamaya, jimco mubaarak bana.
Thank you, thank you, Kuzan. Bal nink inankii Maxamed Jaamacadii ku soo celin koraan. Waad mahadsanta gulaal Kuzan, Allah yaslimak. Maxamed Jaamacaya qabo, bal qabahaya Kuzan, qabahaya malaalii kalaad gashay. Okay.
Way Maxamed Guusa, raalo soo wacbeed hay biisaadimla.
Aa, waan ku salaamay Ilyas. Waxoogaa horta décalage jira hadalka iyo ka live-kaan u malayn.
Ha, okay, raalnahay, waa ka bal hay ku socda, waa ka nin baa naga soo dhex gala qaali oo guleel baa naga soo.
Maya, waxaan doonayaa, maad aragtay, hadal ku dheeraan maayo.
Sax.
Laakiinse waxaa la yidhi, maad aragtay, haddaad dhimanaysid dhagax waa la iska duwaa. Odaygu Maad aragtay, yani jilibka waxay ummadan iyuu bahdilaya iyo ceeb u tahay.
Tout à fait. Sax.
Odayga waxaa fiicnayd inuu meeshaas soo joogsado, yidhaahdo: "War tolkayow, soo caawiyo tolkii." Maad meel kastay daateen.
Waan weyd waan bala Maxamed inaad dhegeysa, waan u qaylay, waxba liiga qaban buu, waxba liiga gargaar waay.
Dee maya, wuxuu u qali waa nimankan neer bay ku jiray nimankan afartan Jabuuti joogta.
Bay tolka baan u qayliyay buu yidhi, xitaa yarkaa laiga gargaari waaya, carruurtii kole waxba laiga gargaari.
Ma maqlay maanta ka hor odagaasoo intuu meel soo joogsaday barada bulshada
Cajaladan
soo joogsado.
Cajalada inuu ku leeyahay u malay inuu cajaladan ku leeyahay waan ka waayay tolkay buu lahaa, waxba iminkana meel baa laygu xidhay buu yidhi.
Anigu ma maqal. Sida maad aragtay meesha dee Jabuuti laska wada maqlana waa Raadiyo Bukaaco. Dadka badanka iska dhegeystaan. Raadiyo Bukaacana odayga maanta ugu horreysay.
Sax, ha, maanta ugu horreysay.
Maanta ugu horreysay. Marka dee bahdilaad ma fiicno odaygan, maad aragtay, dad baa lagu xiniya taabanaya. Dad baa lagu bahdilaya.
Waa run, ujeedo intaa lahayd, sax.
Sheekada kale waxay noqotay, haddaan dhex galo hadalan kaa dhex galay.
Thank you, sir.
Sheekadan Cabdilaahi Cabdi bay noqotay. Cabdilaahi Cabdi waa message loo dirayey Raadiyo Bukaaco iyo Samatar, yarkan Samatar la yidhaahdo ee Raadiyo Bukaaco sameeyey. Message loo dirayey wejin. Raadiyo Bukaaco waxay ku aasaasantay, maad aragtay, yarkaas Samatar dartiis bay ku aasaasantay.
Samatar run ahaa.
Samatar baa aasaasay, wuxuuna ku aasaasay cadho iyo ciil uu ka qaaday Cabdilaahi Cabdi. Maad aragtay, wixii uu geystay reerkiisa waan ogey.
Ha, okay.
Wixii uu ku sameeyey ummadda Jabuuti oo dhan ba arkaysa. Intaan ogeyn haddaa dib usoo baadhaan. Maad aragtay, xaaskiisa wuxuu ku sameeyey, reerkiisa ku sameeyey iyo bahdilaadii ku sameeyey, ciilkii uu ka qaaday aan ka wada qaadnay, annaga ka qaadnay xitaa ciilkaas.
Waa xaaskiisii hore maanta carruurta le.
Raadiyo Bukaaco, maad aragtay.
Xaaska carruurta le.
Bukaaco message bay ahayd loo dirayey Bukaaco iyo Samatar la leeyahay ninkii, maad aragtay.
Waan khaarijinay.
Waxay rejiimkiiba dhan bay la degi gaartay. Rejiimkii dhannaa bay degishay Bukaaco. Marka message bay ahayd la leeyahay ninkii, maad aragtay.
Waan khaarijinay.
Aad rabnay warkaa waa naga tuurnayna daayi. Naga hada. Anu saasaan u arka, anu personal ma saasaan u arka.
Way dhici kartaa.
Maad aragtay, PS loo diray, masaajida la soo diray, waxaa la soo diray, iyagaa soo diray. Way ka caddahay masalada, cidna kama soo baxayso. RPP Jabuuti kursi baa lagu wada fadhiya.
Waa run.
Marka ani saasay ila tahay taas, yani waa opinion personalkayga. Odaygana, maad aragtay, odayga dee aan isku tagno.
Waan isku tagno walaa, taas malago, insha Allah.
Wallahu billah, laakiin odayga dee hala canaanto, maad aragtay, la yidhaha war dhisan iska daay.
Dib bay dib u hadlinba, dib u hadlin laga waxa inta u dhow.
Haatan message ha loo diro dadka Jabuuti: war Ismaaciil Ilaahi arsaaqada bixinaya maaha.
Maaha.
Annagu xitaa mani Ilaahay arsaaqada Laakiin qofku markuu baahdo yuu sidaa isku bahdi.
Waa run, waa run. Inaa isku sax, weliba da markaa joogtid inaad
Hadlo, ha idhaahdo: "War waan baahanahay, saasaa laygu sameeyey, waxna layma tarin." Maarag marka ka bacdi waxba loo tari waayo uu sidaa idhaahdo Bukaaca iyo meelihii bulshada soo fadhiisto. Markaa ka bacdi ha laga hadlo. Laakiinse intaa ka hor dadka hala soo hadlaa, dadka Jabuuti, maad aragtay, fariintaas gaadhsiiya dadkiina barada bulshada ka hadlo. War haddaad wax u baahataan sidaa isku bahdilina.
Way ku maqlayaan bade Maxamed aba niqa Maxamed Jaamac Tuusa ila qaalinta hadba u sheego, waa ka farinta maqlaya. War hadba isbaadilo dhulka la dhicina, waa ka ama odaga da'daa jooga saa loo galay, haddaad baahatii soo qayle dhe.
Markaas hadal badan ahaan ma buuxshaa la yidhi, intaas hadal kusoo gaabinayaa.
Thank you.
Waana kusoo salaamaya, Ilyas.
Thank you very much, waad mahadsantahay adeer.
Way brother, salaam.
Ay. Waa kaa dee intii aan muhiimad uga jeeda bay ahayd. Waa nin nigiri cajalad inaan Facebooka galaan ka baqayaa, baska Facebooka haddaan galo cajalad baan dhegaysanayay Fadxiyo Bukaaco maalintii u dambeysay dad wareysanaysay Jabuuti kala soo hadlayn. Waxaa ku jiraan kura irka militeerka hadda waxaa ka sokaysa mala sanad iyo bar baa ka sokeeya, haddaan khaldamayna 2 sano wax ku dhow, sanad iyo bar baan u maleeyaa. Yarka militeerka Dekhil jooga ee si kasi loo cadibay ee kusoo cabanay Fadxi Bukaaco kale iga gaadhsiiye ay leedahay, waan kaa gaadhsiiyey madaxweynaha. In yar kabacdina waxaa ku xigta yarka aan firmiyega ka hadlaysaa. Cajaladdaa way ku jirtaa Facebook haddaad gashiin. Cajaladdaa waxay ku leedahay shalay yarka aan firmiyega ka hadlay ayaa maalintii ku xigtay la eriyey oo shaqadii laga eriyey bay leedahay.
Note de servicekiisii lagu magacaabeen oo soo dhigtay. Marka waxay caddaynaysaa, Salaabudiin waxay sheegaysaa in, maxaanku yidhaahdaa, in walaasheen gabadha Fatxi Bukaaco ayna dadka sidii hore Jabuuti ay kala soo hadli jireen, ay ku caban jireen, ay ku caban way joogsatay. Waad ogtihiin, waan ogahay, way ogtahay iyaduna. Sheeg baa imid, waayo dadkay ay ku soo cabanayeen, rag iyo dumar, waayeel iyo dhalinyaraba ahaa,